Waxaan la dhashay shan hablood. Anigaa shan ku ahaa, afar hablood.
Mhm.
Xaafadeedu waxay soo degtay xeryaha qaxoontiga Kenya.
Waa gartay.
Waxaan ahay inan dagaal badan, dagaal badan, dagaal badan oo dagaalka u khamradoota. Laba qof oo wadadaa isku laynaya haddaan arko, midun baan la dagaalamaya, mid baan u jira.
Yaa.
Laba qof oo waddada isku laynaya haddaan arko, mid baan u jiraa, midna waan la dagaalamaya.
Waa Muna Queen, waa Muna Queen ba.
Idin
Hee.
Waxa dhacday maalintii dambe baa inan markaa xerada qaxoontiga markaa waxaa ka socda kufsi, in hebla ayaa la kufsaday, gabadh baa la kufsaday, waxbaa la kufsaday.
Mm,
Waanu baqnaa markaa shantaydan gabdhood waan isku duubanahayo, waanu yar cabsanaa
mm. Hee.
oo kufsiga waxaan ka cabsanaa, laakiin anigu fowdo iyo dagaal halkaasaan dhigay.
Hee, ma dagaalantaan hablow?
Inan
Mise waa fulay baa tihin idinku? Hee.
waxaa markaa waxaan jiraa 15 sano.
Hee.
Tamaandho ahoo isku bislaatay oo laakiin inay isku bislaatay inay tamaandho tahay waxa ilowsiinaya dagaalkan baa ilowsiinaya.
Hee.
Inan waxaa jira markaa adigu 5 sano iga weyn oo 20 sano jiro UN ta u shaqeeya.
Mhm.
Inankii uunbaa maalin ila hadlay, salaamu calaykum. Saan ku calaykum asalaam, anigoo dee kor iyo hoosaa u eegayo huruufaya inankii.
Hee.
Markaasuu igu yiri, iska waran walaa fiicanta, maxaan ku waramaa dee anu mawriyaan ahay.
Hee.
Wiilkan damac baa iga galay.
Mhm.
Isagaa i damcay. Anigu laakiin waxaan u xidhxidhanahay dagaal.
Mhm.
Kasoo tegayo maalintii dambuu isalaamayo, haddana ka soo tegayo maalintii saddexaad ayuu gacanteydii saa u qabsaday.
Gacantuu kugu dhigay?
Haa.
Maxaad dareentay markaa, Faadimo?
Dareentay gacantii uu iigu dhegay intaan saa ugu jeestay oon saa ugu booday jalaafana u dhigay igama filanayne ayaan dhulka dam kaga siiyey.
Ma inankeeda ogaday? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma Maryan Ruun baa? Ma Maryan Ruun baa qofkaasi? Hee.
Haa walaahi Maryan run. Mrs. Malas.
Hee.
Waxaa dhacday dam dhulka ma kaga siiyey oo waan isla dhacnay, waan isku barbar dhacnay. Markaan isku barbar dhacnay baan meeshu markaa waa bacaad oo ciid baa taala.
Mm.
Ciid intaan gacanta saa u soo qaaday, naa maxaa ku helay isagoo le baan afkii indhihii sankii dam kaga siiyey weji.
Hee. Ma ciidda ku shubta haddana?
Haa.
Adkaata. Waa gartay.
Ciiddii markaan ciiddii markaan dam ku siiyey baan cararay, meeshii ka cararay.
Mm.
Gurigii baan tegayo soo carari ka soo kacay reer markaa meesha u dhawaa buu u tegay b a c b a c reerkii baa b c indhihii la waxba kama arkayo, ciiddii bacaadka indhihii ka gashay.
Mhm.
Deetana indhihiibuu ciiddii iska soo saaray oo markay waxoogaa ka soo wareegtay dhowr casho ayaa waxaan u raacay UN.
Mm.
Markaa ma aqaan anigu UN inuu ka shaqeeyo ninkani. Waxaan is leeyahay waa wixii la odhan jiray waxbay kufsadaan ee dabaajiirta ee meelaha jooga.
Hee.
UN taan isku raacnay aniga iyo laba hablood oo walaalaha iyo habla ay saaxiiba yihiin walaalada.
Hee.
Haddii aanu meeshii taagannahay ayaa inankiiyo liisas wado halkaa marayaan arkay. Markaasaan ku alla wakaa kii dadka kufsan jiray, hablaha kufsan jiray, saqajaanka ahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasay walaal- markaasay walaalahay igu yiraahdeen, oo kan miyaa taqaanaa?
Yaa. Mm.
Markaasaan ku uri haa, waxa saqajaanka ah waan aqaanaa. Markaasay igu dhaheen macquul maaha, inankan waa nin kibraaniya, magaaladu hablaha magaaladoo dhan baa saa u dabayaaca, lamaba hadla hablahaba misagaa la hadla.
Waa gartaa.
Ka haddaad taqaano kaas oo aad tiraahdo waan aqaano ood la hadasho, sharad waxaa naga sharada. Aniga waxaa iga sharada caawina cashada kaa kari. Aniga waxaa iga sharada inaan wiigan guriga shaqadaadi ka qabto. Tii saaxiibadidii waxay leedahay aniga waxaa iga sharada dukaanka ice creamka inaan ku sii mariyo waxaad rabto kaaga iibiyo haddaad la hadasho.
Waa gartaa.
Markaasaan ku iri kan intaan la hadlay oo aan dilay oo dhulka ku dhuftan indhahana ciid kaga shubay, hadda idinka maxaad i siinaysaa? Waxaasaan ku siinanaa waa i arka anaa la soo hadlaya.
Hee.
Inankii baan u tegay, asalaamu calaykum walaal. Ninkii aan dilay. Markaasuu yiri calaykum asalaam, asalaamu calaykum baad i leedahay intaad sidii ii gashay oo indhaha ciidi kaga shubtay, gabdhihiina waan maqashiinayaa hadal.
Mm.
Markaasaan ku uri walaa haa iska raalli ahow.
Hee.
Markaasuu waxaan raalli ku noqonayaa inaad isugto galabta markaan shaqada ka soo rabo waxaan kula hadlo, taasun baan raalli ku noqonaya. Waayo walaal waan ku sugayaa, waan ka soo dhaqaaqay.
Mhm.
Hablihii way yaabayiin, tii fawdada ahayd baa inankii magaaladuba hablaha magaaladuba daba ordi jireen la hadashay.
Haya.
Halkii baan wiilkii ku sugay, hadhow wuu soo baxay, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan xidhiidh kula sameeyo, waan kaa helay, qof nool baa tahay, qof kartile baa tahay. Raggu horta maxay u jecel yihiin gabadha karbaashta?
Haya. Rag waxaa ma jeclaya eedi kuuri. Hablow, ma gabadha nadiishaan jecelna mise gabadha wanaagsan ee aamusan?
Walaahi gabdhaha gabadha idin karbaashta jecel.
Yaa gabadh qumaney qumaney oo kalaa jecelna annaga gabadh saas waxaan ku ruux qumaney soor qumaney leexi mid odhanaysan jecelna annagu.
Maryam ruuna weelan baa jecel.
Ku soco.
Deetana waxa dhacday halkii wuxuu yiri waxaan ka qof nool baa tahay, qof kartile baa tahay, waan kaa helay, waxaan rabaa inaan xidhiidh kula sameeyo.
Mm,
Xidhiidh waxaan baabay galay, waxaan sinay inankan maadaama la yiri hablaha magaaladoo dhan baaba daba yaacaya oo adiga ku calmaday, mayaba ha odhan.
mm,
Haye baan ku uri soo dhawow. Inankii haddaan xoogaa muddo xidhiidh lahayn oon xoogaa sheekaysano oon in xoogaa soconno oo isaga dee jacayl run run ah isaga uu hayo.
mhm.
Ayuu maalintii dambe wuxuu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado.
Waa gartay.
Oo inaad i guursataad rabtaa, guurka naga daa, weli waan yarahay intaan lahaa oo wareegayay meesha ka meeraysanaya guurkii. Baa magaaladii waxaa soo degay reer markaa qaxoontiga ku cusubo, laba habloodoo dee anigu tamaandhaan ahaa, iyagoo baradho bislaaday ah wata oo anigaba i yiri halkan fadhiiso, caynadii u eegyihiin.
Waa waa wareey. Laba hablood oo qurux badan baa xaafadda soo galay.
Haa.
Haya,
Magaaladii baan waxaan ka maqlay markaa labadaa hablood mid ka mid ah ayuu hebel la sheekaystaa.
haya.
Guurkii baan diidanaayay, intaan u yeedhay baan ku iri dhegeyso, soo maad rabin awal inaan isguursano? Haa. Guurkii iminka diyaar baan u ahay, waan ogolaaday.
Gabadh darteed.
Haa.
Hal hinaasuhu waa maraane ma muraayadii baa jabto marada aad xidhan tihiyo muuqaagun banarka. Ku soco hinaasaha sida qaatee.
Deetana waxaa dhacday inuu yiri waayahayo anagoo sidii aan gurigii diyaarinayno oo guri yarna loo dhisayo balbala ahoo aan gurigii diyaarinayno, arooskii weli aan dameherkii dhicin laakiin aan abaabulkii ku jirno, ayaan maalin waxaan arkay inankiioo saa u soo taaganoo gabadhiina ay la taagan tahay tii lagu sheegay lagu xamanayay oo ay gacanta haysato.
Maasha Allah.
Dirici intaan dhexda ku soo xidhay aan gabadha dabadeedii soo istaagay baan isagii afka gacanta u saaray aamus. Isaga markaasaa iigu soo jeeda, iyaduna oo iga sii jeeda.
Adkaata. Haya.
Hal libaax arkaysaa maxaa la odhan jiray malaamo godlato. Hal libaax arkaysuu noqdaye halkii buu aamusay isku dardarsamay. Markaasuu haye haye walaal haye inantii wax alaale. Markaasay maxaad haye dee leedahay? Anigu waan ku rabaa walaal, intaasoo dhan baan ku daba socday, xidhiidh baan kuu soo bandhigtay, gabadh ku jeclaatay baan nahay, inaad xidhiidhka iga aqbashaan rabaa. Khudbad bay akhriyaysaa, lecture.
Gabadh nool wey.
Markaasu wuxuu ku yiri walaa anigu hadda gabadh baan xidhiidh la leeyahay, markaa de ma muxuu ku odhan lahaaba anigii baa taagan iyadoo ima aragto ilaa hadda dabadeedaan taaganay gadaasheeda.
Mhm,
Deetana walaa inan baan hadda anigu xidhiidh la leeyahay, markaa anigu hadda xidhiidh ma samayn karayo, waxaasuu leeyahay.
mhm.
Markaasay tiri waan ogahay oo waan aqaanaa taxunay doqonta ahee xaafadaa gasha.
Adkaata wallah. Aday ku caayaysaaba.
Taxunee doqonta ee xaafadaa gasha taa anigaa ka qurux badan, meelan aniga arag jirkayga sidaan u eekahay ma aragtid, aniga iima aragtid, indhaha ma kala haysid, ma aniga taa iga dooranaysaa? Waan ogahay taa doqontaa ahe xaafadaa gashay, taa iska daayo, anigaa ku jecel, aniga waxila qabadii ay lahayd oo aanay hadalkii dhammaystirin.
Mm,
Ayaan timihii dambe guudkii intaasaa u qabtay dhulka kaga siiyo web meel looga yimi iyo wax ku dhacay macirkaa lagaga soo degay may garan weyda.
mm. Haya.
Waxa dhacday deetana wuxuu yidhaahdaa isagii indhaha ciida kaga shubin indhaha tii baa ku qafilan.
Wuxuu ku leeyahay indhaha ciidaa kaga shubin wixii ku xasuusan yihiin.
Ahaa, indhaha ciida kaga shubin, indhaha ciida kaga shubin buu leeyahay.
Haya.
Gabadhii wejigaan ka dilayaa markaa anigu maadaama iga yara weji qurux badnayd, wejiga ka rif, ka xago, nabara ku samee, Wejiga ka bedel intanaan anigu ku mintidaya ciidii waxaaba manaa ujeeda.
Mhm. Haye.
Intuu dhexda isaa ii qabtay ayuu iga dulqaaday gabadhii.
Haye.
Gabigaygii baa xambaaro ila kaca. Markaasuu wuu qaylinaya intaa ma aamusna, indhaha ciida kaga shubin, indhaha ciida kaga shubin, isaga tiibaa u dheer.
Mm.
Gabadhii halkiiba iga soo kaxeeyayo, halkiibaa waxa la sameeyey gabadhii reerkoodii oo dacwaaba galabtii guriga yimiyo. Markay yimaadeen xaafadii dacwo loosoo fadhiistay, hablaha iyagii annaguna waan isku duubnayno. Maca hablaha iyagii waxay igu markhaati fureen inaan iyada khaatiyaan ka taagnaa oo magaalada ka mari kari waayo nafta ii keentay.
Mhm.
Reerkii sidii bay ku tageen. Inankii maalintii dambe isguursanay, meherkii baa dhacay, arooskii baa dhacay, isla aqalgalnay. Inankii romantic, jacayl, wanaagga, naxariista, nolosha, militariga xuduudaha xidhay, dhinac kasta uu dhammaystiran yahay.
Haye.
Dhinac kasta fuul buu ka yahay.
Haye.
Inankii ilmihii koowaad baan isku dhalnay, ilmihii labaad baan isku dhalnay, ilmihii saddexaad, laba mataana ah, shan ilmood oo afar da'ooda baan isku dhalnay.
Mhm.
Shan da'ood markaan isku dhalnay shan ilmood oo afar da'ooda markaan isku dhalnay, laba mataana iyo saddex xabad xabada ayaa baaskooladii biyihii ka dhammaaday. Way dhici weyday.
Yeah.
Way dhici weyday.
Stop. Yeah. U xanuunsaday.
Maalin maaha, wiig maaha, bil maaha, sanad, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, sanadkii afraad. Markaasaan waxaan ku idhaahdaa, walaa dhakhtar tag. Markaasuu wuxuu igu yidhaahdaa hadda broseskeeni baa inoo dhow oo marka aan broseska tagno meeshaan u soconno ayaan dhakhtarka tegi doonaa. Haye waaya. Waan jeclahay, xoog baan u jeclahay.
Mhm.
Waan u sabray.
Haye.
Afartii sano markay dhammaatay ayaa broseskii waxaa noo soo baxay Maraykanka.
Waa garta.
Waa xaafadayadii, waa xaafadoodii, waa aniga, waa isagii, waa wixii qornaa una wada qoray oo dhan hal mar bay noo soo wada baxeen. Maraykankaan ka soo degnay.
Haye.
Maraykankii markaan ka soo degnay ayaan ku dhakhtarkii miyaadan tegi?
Haye.
Markaasuu waan tegayaa, may waan tegi doonaa, may waan tegayaa. Suu ii lahaa waxaa dhammaatay sanad.
Ah.
Maxaa kugu dhacay, miyaadan dhakhtarka tegayn? Halkiiba markaan idhaahdo dhakhtar miyaadan tegaynba wuu isxanaajinaya.
Haye.
Sida kale waa romantic, sida kale noloshiisu waa okay, habeenkii film baan wada daawanaynaa.
Gabadha ma iska samirtid markaa ila waxaa soo caadiyey.
Habeenkii dhan laakiin
Hablo maydaan ninkiina u samirteen?
shan sano. Acuudu billaahi min shaytaani.
Hablo ma u samri leedeen? Waa u samri laa. Iyo uma samreen soo qora. Imsaa u samri laa? Bal caawa ogaanay suga. Ma u samri leedeen? Yaa. Way aamuseen daawate. Ma hadlayaan. Haa may haa. Waan u samri laa. Waa qosolka. Uma samreen waa ooyinta. Waa u samri laa waa qosolka. Ku soco.
Anigu oohintaan taabtay.
Faduma ma samirteen?
Oohinta ma 5 sano?
Waa Faduma waa caadi nolosha caadi dadka bini'aadankii bini'aadamtinimadii aawe.
Dee maya, haa haddii dhakhtar yiraahdo, laakiin dhakhtarkii baa diiday. 5 sano diidantahay adigu dhakhtar inaad tagto.
Kow wallahi farxiina weydiid farxiina weydiid.
Ma sabreen. Intana waan u sabri lahaa waa beentood.
Ilaahay intaa u samri leedahay qosolka taabatay ugu beeg. Aamiin yaa rabbi. Haye.
Maryaruuna weligiiba. Odamaya waa Muuse hadda ogow kulaha.
Mm.
Dhegeyso, waxaa dhacday inankii sanadkii shanaad baa dhammaaday. War walaa dhakhtar maa tagtid ba haddaan idhaahdo waxaan xanaaqaya cirkaas. Maanigaad i leedahay dhakhtar maa tagtid? Maxaa iga khaldan dee? Dhakhtarka maxaan ka doonaa? Dee walaa maxaan ka doonaa maxay tahay soo inagan laba hablood oo walaala ah.
Yaa haye.
Nolosha markay sidii ahayd ee muddo sidii ku socotay oo ay sidii gurigii aanu joogno oo haddii aan ku soo qaadaba uu muraara dilaacayo.
Mm.
Waxaan sameeya aan la ahay, garan la ahay.
Mm.
Ayaan maalintii dambe ku uri walaa halkan soo fadhiiso. Anigu waan ku jeclaa ifur inaan ku idhaahdo kuuma qowdho. Sidii baan kuu jeclaa. Jacaylkaygii hal maalinna muu nusqaamin.
Haye.
Inaan xaafadiina kuu sheego, welina qof afkayga umaan kala qaadano, ma odhan saasaa jirta.
Haye.
Sanadkii lixaad baa markaa lagu jiraa.
Haye.
Caruurteydii way weynaatay, awlaad baan u baahanahay. Waxaad inaan xaafadiina kuu sheego oo reerkiina u tago iyo inaan culimada u tago, iyo haddii dee aanan waxani waxa soconaya aanay ahayn, gaarigani uu banjarayna dee walaa aad iska kee furto.
Haye.
Saddexdaa mid soo gal.
Inaan culimada u tagaba.
Haa, oon culimada u bandhigo, inaan reerkiina u tago.
Sheekadu culimo sheekadii culimay gaadhay. Waa Mhm.
Inaan reerkiina u tago oon kuu sheego. 6 sanaan ku qarinay oonan maradayda u sheegin.
Mm.
Anuu dhaqmaati baan rabaa, dhaqan baan rabaa, awlaad baan rabaa.
Haye.
Iyo inaad dee iska kay furto iyo inaad dhakhtarka u tagto, ila dhakhtarkii wadiga diidan walaa wadnaha hee caddayna.
Mm.
Wuxuu yidhi waxa ka waran haddii aan ay ciladuba adiga tahayo aan gabadh kale haddaan u tago ka war oon isa soo tijaabiyo.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Markaasaan ku idhi baaskuladii biyahaad gabadh kale la aadaysaa. Ilaahay amarkiisay ku dhacday ma anigiiba haddana ciladii adiga dhigtay.
Mm.
Iska cadhooyo, aamusiyo, iska tegiyo. Galabtii ma soo noqon gurigo. Markay ahayd habeenkii ayaan wacay: ma nabad qabtaa? Haa, waa nabad qabaa. Okay. Xilli dambe gurigii yimi isagoo xanaaqsan, lama hadlin. Maalintii ku xigtay lama hadlin. Maalintii saddexaad ayuu caadi u hadlay. Mudda haddana sidii ka soo wareegtay, dhakhtar weli muu tegin. Waxaa dhacday maalintii dambaan habeenkii dambe carruurtii seexiyey, waan soo dhaweeyey. Waxaan ku idhi soo dhawow, maxaa khaldan? Maxaad samaysay? Maxaa soo kordhay? Dhakhtarkii ma diiday weli mise sidii baad u ogosha?
Mhm.
Sidii baad u diidan tahay mise waad ogoshahay? Wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa inay maskaxdayda buuq ku furan yahay.
Mhm.
Sometime waa iska dhacdaa qofku haddii maskaxdiisu jaam noqoto, haddii buuq ku furmo, haddii stress hayo, waxaasi wax iska normaal oo dhaca.
Haye.
Okay, invitation baan qaadanayo, hotel xeebta ku yaalaan karaysanayo, caruurtii baan kaxeeyo, faamilkayga anugu waxaan ku ina keen.
Mm.
Invitationkii baan tagnay, hoteelkii baan karaysanay, baddii baan tagnay, nolol qabow baan soo degnay, maskaxdaan soo dejisanay, maskaxdaan u dejiyey. Waxaan siri malaa maskaxdiisaa buuq ku furan yaho, waa sidan uu sheegayo, malaa daal baa haya.
Haye.
Noloshu waa un sidii, waxba iskama bedelin.
Waa gartay.
Markaa sidii ahayd, marka halkaasaan anu ku soo qalbi jabay, waan soo niyad jabay. Intii hore oo dhan niyad baan u hayay. Waxaan is lahaa waxbaa jira, waxaan is lahaa wax raadi, waxaan is lahaa fursad kalaa meel ka soo baxaysa, waxaan is lahaa waxbaa horoo soconaya. Halkaasaa qalbi jabkii ugu weynaa ka soo qaaday. Waan soo noqonay, mudda haddana ka soo wareegtay. Habeen baa markaa carruurtii seexatay, gurigii baan dejiyey, cashaan u sii sameeyey, shamacyaan u sii shiday, ubax baan ugu sii daadiyey, filin macaan baanu daaranay. Waxaan ku idhi soo dhawow, maanta waa sabti, sabtida ilaa jimcahan ku siinaya. Dhakhtar baad u tegeysaa, intaa haddaad u tegi weydo waynu kala dhammaanaynaa, warqadeeda aad siinaysaa. Go'aankayguna waa inaan culimada u tago, inaan xaafadiina u tago iyo inaan iska kaafuro. Saddexdaas mid ahaa noqonaysa.
Waa gartay.
Ilaa jimcaha jaanis haysataa.
Iimaanka beel. Haye.
5 sano way dhaaftay, 7 sanoy maraysaa, 7 sano.
Mhm.
Waxaa dhacday halkii baan maalintii khamiistii, jimcihii aan la ballansanaa khamiisteedii ka horreysay, khamiistii ka horreysay buu ila soo hadlay.
Mm.
Wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan tago, waxaan rabaa inaan taraag fuulo, waxaan rabaa inaan halkaa tago, meelkaasoo lagu tababarto, liisankii taraagga ka soo qaato, sidaa u ogo.
Haye.
Dee taraagu ha kuu dambeeya, ballantaynu lahayn meeday? Halkaasaan horta tegaya, markaan halkaa ka soo noqdo ayaynu taa ka wada hadli doonaa.
Haye. Maryan run way isbedeshaa dartaba.
Haa, maama Yunis, haa. Deedna waxaa dhacday, waayahay buu yiri.
Mm.
Waayahay baan ku idhi. Taraaga markaad ka soo noqoto ballan baa? Haa, waa ballan. Ee ii fasax taraagaan tagay. Haye, orod tag. Meeshii wuxuu tegey liisanka lagu tababarayay taraaga ee uu liisanka ka soo qaadanayay. Gabadh buu ku soo bartay.
Waa gartay.
Gabadhii buu taleefanka ka soo qortay. Gabadha waxaa lagu wada sheekeysanayaa message.
Mm.
Kelmadba kelmadda jacaylka ka macaan tahay, kelmadba kelmaday ka qabowdahay, kelmadba kelmaday ka khatarsan tahay.
Marka taleefankiisa iyo waxaa isku xidhan laabtoonkiisa.
Waa garta.
Laabtoonkiisa guriga yaalay uun baan maalin dad Ilaahay u furay, maaseejadii taleefankiisa loogu soo diray uun baa ku soo dhacay oo lambarkiisa ku programsan. Waan arkay. Okay, markaa wuxuu iga maqan yahay muddo 2 wiig ku dhowaada. Waan la hadlay. Waxaan ku iri, xilli maad imanaysaa? Wuxuu yidhi ma imanayo wiigan, wiiga dambena inaan ku darsan doonaa macquul ah oo weli tababarkii baa noo socda.
Adkaate, tababar kale ku jiraa. Show ninkani tababarkan uu tegayaaba.
Haa.
Yaa tababar kale ku jiraa. Mid baa dhexda ka qabatay.
Markaa markaasaan ku iri oo waxaan ku weydiiyey xaggaad degan tihiin? Markaas wuxuu yidhi halkaasaan deganahay, hotel noocaasaan deganahayo. Oo xaggaad cuntada ka cuntaan? Cuntada waxaanu ka cunnaa dee hotel baan maqaaxiyaha cuntada lagu kariyo. Wallahi oo wax Soomaaliya hablo iyo meelay meelaha deganeen cuntada idin kariya. Markaa waan baadhaya.
Haya.
Gabdhaha may aagan dumarba ma joogo, raggii wada singalka ahaayee taraaglayaasha hunbaa meeshan jooga, dumar haba ku sheeginba.
Mm. Haya.
Okay waaye, waxaan sidhi awel baa buuqii naasi furnaa. Een, waxba hadduu shukaansanayo cidduu shukaansanaya ha shukaansaday, tii biyuhu ka dhammaadeen lema aho ma mid kala iska daa, farahan ka qaaday.
Mhm.
Halkii markay sidii ahayd ay muddo sidii ahayd oo uu ka soo noqday meeshii oo taraaggii soo dhammaystay oo uu guriga yimi ayaan ku uri hay maxaad haysaa? Guriga ku soo noqon maysa haddaadan dhakhtar warqadiisa wadan.
Mm. Haya.
Farmasiguu soo marayo kiniinuu ka soo iibsaday.
Kiniinuu soo daldashay.
Haa, wuxuu ii keenay bac kiniina isagoo wata. Markaasuu yidhi kiniinadan maaragtay dhakhtarkii baan tegey, ka isdeji xaaladda deji. Waxaan tegey dhakhtarkii, kiniinadan uu ii soo qoray, kiniinadan intay dhammaanayaan isug. Waaye alxamdulilah salaata shukur baan tukaday. Dhakhtar buu tegey maanta, dawooyinkaa markuu cunuhu ku ladnaanaya. Dawooyinkii markuu muddo isticmaalayay oo wax isbedela jirin qumanay dhe marya soo xidho waxaan kale cadar samee guriga uunsi ha ku sheegin.
Mm.
Ayaan maalinta dambe isagoo maqan intaan kiniinadii qaaday farmasiga geeyey. Markaasaan ku uri kiniinadan waxaan u malayn si khaldan inaan u cunay, bal ii eega kiniinadan maxay yihiin? Waxaad u malaynaysaan kiniinadan? Waxa weeye waxa weeyaan faytamiino gebigooduba, faytamiinka cidiyaha qofka ka dildilaaca, faytamiinka qofka timaha ka jajaba, faytamiinka qofka bishmaha
Astaghfirullah. Yaa.
faytamiinka qofka bishmaha ka qarqarxa, waa faytamiino, wuxuba waa faytamiino.
Haya.
Kani waa faytamiinka cidiyaha, marka qofka cidiyuhu ka jajabaan faytamiinka loo cuno. Kani waa ka timaha, kani waa ka bishmaha, kani waa faytamiin iska caadiya, kani wixiiba waxay wada noqdeen faytamiino.
Haya.
Wixiiba markay faytamiino noqdeen ban cadhadii, xanaaqii, madaxii 7 sanaan aamusnaa, 7 sana aniga isagu sheekadu ahayd ayaa waxaan u tegey hooyadiis.
Mhm.
Hooyadii intaana faytamiinada soo ogaan horta hooyadii baan u tegay, waxaan ku uhi hooyay hawshaas ay haysata, hooyadiina uma tegi karayo, reerkiisa waan ka xishoonaya, maxaan sameeya?
Mhm.
Markaasay igu tiri maxaa sameyn? Markaasaan ku uri waxaan sameynaya ninka waa iska furaya, hadhow iyo naxdin idinku noqon haddaan iska furo hadduu diido inuu dhakhtar tago. Markaa hooyaday way ogeyd. Dawooyinkii baan qaaday, bacdi dawooyinka saan u sii xiimayey ayaa waxaan ka dul tegey hooyadiis.
Isaga hooyadii.
Haa.
Adkaatayey. Masodohda.
7 sano, 7 sanoy maraysaa, 7 sano cimrigaygii uu tegey. 15 sanaan ku guursaday, 4 sanaan awlaadda u dhalay, ka jar 19 sano. Aduu 20 sano ay ahayd maalintii ay biyuhu ka dhamatay.
Hablow, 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 ninka idin qabo hooyadii ma u tegi leydin idinkoo ka cabanaya qufaca, idinkoo qufaca ka cabanaya oo la sanadkan mabaanaan quficinba 7 sano.
Toddoba iyo labaatan sano. Hargabku wuu xumaaday.
Hee.
Hooyadiisaan u tegey. Waxaan ku idhi habar asalaamu calaykum.
Hee. Mm.
Hooyaday baa tahay. Noo kulaha. Noodeete. In Allaha laa yastaxi min alxaq.
Waan u tegi lahaa waa oohinta.
In Ilaahay xaqiisa ma xishooday baasha maraysa.
Waan u tegi lahaa waa oohinta. Uma tageen waa qosolka. Waan u tegi lahaa islaanta waa oohinta.
Ya,
Uma tageen waa qosolka. Inta
oohintaan taaftay.
imaanka beel Faaduma. Hee.
Intaan taaftay.
Kuwa oohinta taabtay iga eega kuwa oohinta taabtay.
Xawataanka iyada oohinta taab. Car commentiga xidh, oohintay wada taabanaya.
Ma tijaabiyaa?
Haa. Car commentiga xidh, oohintay wada taabanaya.
Ma xidhaa commentiga? Ma idin tijaabiyaa, hablow? Ma runbaa?
Haa. Waa way xishoonaya.
Wallahi waa tijaabinayaa. Hooyo ma u tegi leydin? Waa waray, 118 ba hadda ma yaree. Waa waray, commentiga ma xidhaa hal mar?
Haa, iminka markay dhammaato hadday dhammaanaysaa commentiga xidh, deedna soo tur.
Waa waray, qaar baa xishoonayaa tiri.
Haa, 105 iyo 140-kaasi waa daacad. Oonu tegi lahayn islaanta. Waxaan odhan lahay naga qabo.
Okay, commentiga hal mar xidhaya, suga marka waan furayaa. Laydinma arkaayo, sirtiina hoostaad ka wadataan, cid idin arkaysa ma jirto. Hooyo waa u tegi lahaa waa oohinta, waan caban lahaa, ma cawdeenna waa qosolka. Hooyo waan u tegi lahaa waa oohinta, uma tageenna waa qosolka. Hooyo una caban lahaa waa badane. Yaa.
Maxaan kuu sheegay?
Yaa, yaa ala ikraaniito ee qaar badan ooyin arkay oo Cabdiyari uu ooyi tahay. Laa ilaaha alla, Ifraax alla farxiyo ooysa.
Dee maxaad u furtay? Dee maxaad u furtay?
Alla. Ugaas ugaasi waa ooysaa.
Kadeena qosolka ku leexday.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Fashuu aa ka dhacday wallah. Waa wara ceeb bara inantaas baraada soo qoraysay weligii uma tageen ba xitaa ooyinta taabatay.
Maxaan ku lahaa way xishoonayaan kumaan lahayn. 300 bay sii soo.
La idinku dhufay. Muna Queen baa taabatay ooyinta xitaa. Arkhiyaamo badanaa dumarku. Ku soco. Ceebay tacaal.
Waad khashiftay, waad khashiftay, ballantii baad ka baxday. 330 bay sii ordaya. Anu tegi lahaa ah.
Laa xawla walaa quwata. Show habluhu been adduunka markii lagu dhigay dumarka ugu been badan wasan oo kale. Ku soco.
Hooyadiisaan u tegay saan u sii xiimaya anoo bacdii dawooyinka ahaa sida.
Hmm.
Waxaan ku idhahay, habar yar, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Maanta waxay maraysaa in Allaha laa yastaxi min alxaq.
Haya.
Waqt taariikhdii noocaa ahayd ma garan.
Mhm.
Markaasay igu tiri haa, een xeryaha qaxoontiga joognay. Haa, taariikhdaas ayaa inankaaga ugu dambeysay inuu qufaco hargabo duray ku dhacay.
Hargabba ku dhacaba maba xanuunsadaba ninkani.
Haa.
Haya.
Islaantii madaxa gacanta saaratay, waad igu ciyaaraysaa. Waa 7 sane.
Mm.
Markaasaan ku uri 7-daa sano maradayda dhinacaygaan xidhanahay uma sheegin.
Haya.
Bacdan dawooyinkaa maaragtaa waa fitamiinkii cidiyaha, waa fitamiinkii timaha jajaba, waa fitamiinkii bishmaha dildilaaca ayuu ii soo qaaday. Intaasna waan is haysanay.
Mhm.
Dhakhtar tag baan ka kari waayey. Waxaan waa xanuun way timaadaa, Ilaahay hadduu xanuunka keeno qofka laguma naco.
Mhm.
Laakiin dhakhtar tag oo naftaada la tacaal ayaan ka kari waayey. Ma iga qabataa?
Haya. Mm.
Waata tiri Ilaahay ceebtaada ha asturo. In qof la asturo waad asturtay.
Haya.
Qof wanaagsanna waa tahay, gabadhaydiina waa tahay, sodohoo keliya kuma ihi, waan ku jeclahay, gabadhaydii baa tahay.
Mhm.
Anigaa la hadlaya.
Haya.
Isagii bay taleefonkii garaactay, waryaa caawa ii imo guriga iigu kaale galabta. Waaya.
Mhm.
Adiguna iska tag bay igu tiri, hadda galabta ii imo.
Haya.
Galabtadii baan uga soo horreeyey, ilaa aniga waxaan way igu taagan tahay, kar baa igu taagane. Waan uga soo horreeyey guriga isagii. Anigoo gurigii jooga buu yimi. Markuu saa ii arkay buu yiri, ma hooyad waxay u sheegtay? Buu hadal kaga bilaabay.
Haya, ceeb baa ka dhacday wallah. Ceeb weyn.
Markaasay ku tiri, waara hooyo hooyalayne hooyo adigoo yar bay xafaayadda kuusoo xiri jirtay, halkan soo fadhiiso. Iminkaas kaga kay dhigaysaa wax kale.
Wallah waa ceeb wallah.
Halkii buu soo fadhiistay. Markaasay ku tiri gabadha tan intaasoo dhan kuusoo sabartay waa inan yar.
Haya.
Weli 30-kii may gaadhin. 30-kii weli may gaadhin, waa 26 jir. Waa xilligay dhaqmaatiga rabtay.
Mm.
Asaageed haddaaba la guursanaya. Gabdhihii ficeed ahaa haddaa la guursanaya. Intaasoo dhan bay kula tacaalaysay.
Mhm.
Intaasoo dhan bay kulahayd dhakhtar tag. Intaasoo dhan bay kulahayd hore u soco. Waad hore u socon weyday. Caruurteedii maanta way waaweynaatay.
Mm.
Aniga iyo hooyadeed baa carruurta ka haynayna, way guursanaysaa, inan yar bay guursanaysaa oo anaga u dhisayna oo ay dhaqanaysaa oo way rabtaa dhaqmaati, gabadha fur, warqadeedana halkaa dhig.
Haya, hooyo fiican baa ahayd laakiin.
War miyay jirtaa hooyo wiilkeeda odhanaysa gurigaaga hadun? Markaasuu may intaasoo dhan soo kumay sabray.
Maanta anigu kuma lihi dhakhtar tag, iyadaad ka diiday dhakhtar tag. Gabadha tan warqadeeda halkaa dhig, carruurtana annagaa ka haynayna, iyaduna way guursanaysaa.
Wallahi hooyo fiican bay ahayd. Haye.
Waa ka yidhi waan tegayaa, dhakhtar baan tegaya, anaa idinla soo hadlaya. Meeshii ka kacay tegey. Meeshii markuu tegey buu igu yidhi warqad cirka intay kuu jirto ayay kuu jirtaa. Dhakhtarka maxaan qabaa de, maxaan dhakhtarka ka tagaa? Waxba ma qabaa anigu, aan caafimaad qabaa. Islaanta waxaan ugu daray inuu tii ku darsaday shukaansi oo aan isdhi haba shukaansadaba, bal hadduuba ka soo helayo jaajar ka soo qaadan karayo.
Haye.
Islaantii karbaashtay iska meeshii ka soo teg, halkii unbay haddana noloshii ka sii socotay. Waan orday, waxaan u tegey culimadii masaajidka.
Haye. Haye.
Waxaan ku odhay culimo, in Allaha laa yastaxi min alxaq.
Ma Culimada masaajidka?
Haa.
Ilaahay yaan masaajidkana laga soo dacweyn. Yaa.
Waa naag qooq la, waa naag qooq la jiifila qooq.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Culimadii masaajidkaan u tegey. Salaamu calaykum sheikhow. Calaykum assalaam. In Allaha laa yastaxi min alxaq. Oo aayadda keliya ataan daliishanayo, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waaye soo dhawow. Hawshaas ay haysata 7 sano, sanadkii sideedaad baan gelayaa. Dhakhtar uu iga diiday, igala hadal. Ama ha i siiyo warqadeeda ama dhakhtar ha tago.
Haye.
Waa loo yeedhay. Gabadhan gabadhaadi ma tahay? Haa. Inkaar qabtad waa iyadii. Ila uu ogyahay waxaan ka dacwoonayay. Gabadhan intaasay dhibaatadaasay ka cabanaysaa, xaq bay kugu leedahay. Haddii aadan xaqeeda gudi karayn, diinta way kaa furaysaa. Marka ama dhakhtar tag oo gabadha say kuu rabto tag samee, ama dee gabadha iska fur.
Haye.
Wuxuu yidhi dhakhtar baan tegayaa sheekh. Gurigii buu yimi. Gurigii markuu soo seexday buu yidhi halkii ka sii simaystay. Dowladdii baan u tegay, waxaan idhi ninkii waan iska furay, sidaa u ogaada.
Haye.
Halkiiba haddana sidiisii dhakhtar weli ma tegin. Guriguu yimaadaa, cuntadan kariyey buu cunaa, sariirtuu tagaa, uu seexdaa.
Haye.
Maalintii dambe waxaan bilaabay markaa dagaalkii waagii aan yaraa, rabshadii fowdadii ayaa igu soo xaadirtay.
Haye. Adigu inaad ka tagtay ma rabtay in lagu jaajargareeya rabtaa adigu marka?
Sawkan diiday in warqadii siiyo. Fariin bay hadda iga taagan tahay diidi.
Haye, Muuna waxaa ku tiri taayirkaad rabtay. Haye.
Dee taayirkii diidiya inuu goomaystaha u tago. Deetana waxaa dhacday digsi carruurta cuntada aan ugu karin jiro, digsi weyn ahaa, ayaan saliid isagoo hurdo markaan arkay inuu gam'ay ayaan saliiddii ku soo shubay. Saliiddii markaan ku soo shubay baa isagoo sariirta jiifa, saliiddii aanan karkarin dee soo qaaday, isagoo sariirta jiifa lugta laad kaga dhuftay.
Haye.
Markuu kacay balsaa uu huwaabiyey.
Haye.
Markaasuu sariirta intuu ka booday dhulka ku dhacay dam, naamiyaad waalan tahay, naamiyaad igubaysaa.
Haye.
Markaasaan "Dhaqso yeedhi dalqadaydi yeedhi, ilaa maantaba waxaan kaa baryayaa war ifar."
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka ninkaaga ma iska haysatid, maxaa ku waalay?
Ama nin baa de waan haysan lahaa bas uga
Ku soco, ku soco. Haye, haye, haye. Haye, haye. Haye.
War dhaqso yeedhi. Markaasuu sariirtii xagga kale intuu uga booday buu cararay. Si orodkuu sii ordayay baan saliiddii in yaroo ka mida gacantiisa saa ugu sii shubay. Alla gubtay gubtay. Markaa wuxuu moodayaa saliid kulul ku seefgaraysantay oo reedhina saliiddu kulushahay. Albaabku orod kaga baxa.
Ma furay markaa warqadda ma dhiibay?
Hooyaday buu May, may. Hooyaday buu u tegey.
Ma ninka saliidda xitaa ku dhiibi waaye? Warleene adag buu ahaa ninkaas.
Hooyaday buu u tegey. Gabadhaadi waxay ku samaysay saliid bay ii karkarsatay, caawa inay dishay rabtay. Markaas dee iska fur hooyo, intaasoo dhan bay ku daba ordaysay.
Haye.
Markaasuu soo noqday gurigii yimi, wuu ila soo hadlay, ammaanku ma sugan yahay? Markaasaan ku idhi haa, wuu sugan yahay. Albaabkiiba soo garaaco gurigii buu yimi. Halkan soo fadhiisa buu yiri. Habeenkii markaan seexdo ifur markaad itiraahday aan seexdo, waxaan ku riyooda adigoo Muuse kale ku yeeshay. Hurdaduba way iga duushaa, dibba uma seexdo.
Haye.
Muuse kale hadduu ku yeesho ama anaa dhimanaya ama isagaa dhimanaya.
Haye.
Lagamana yaabo inaad noloshayda ka baxdo. Ee waxaad samaysaa ee waxaad samaysaa Dhibka iga daa, saliidna haysoo karkarsan, hana i dilin.
Adkaatay.
Caalamkii oo dhan iga soo dacweysay, gaal iyo Islaam ah, culimadii, dowladdii, waalidkii, cid kasta oo tagtay. Waxaan ogolaa inaan dhakhtarka kugu raacayna keen.
Haye.
Dhakhtarkii baan isku raacnay. Dhakhtarkii markaan isku raacnay, halka maaragtay lugta iyo misigtu iska galaan laabatada ayaa lagu yiri baa bura kaaga taala, buro.
Mhm. Aad iyo aad.
Buradii baa laga soo jaray, caafimaadkii fay. Caawada aan idila hadlay, xaajigaygii oo militariga xuduudaha xidha ayaa ag fadhiya.
Ugu dambeyn taayirkii gooma waxaad geysay banjarlaha.
Ninkii silcaasa Haa, waa soo banjariyey, jacaylkiina wuu guuleystay.
Adkaatay. Rafaad iyo dhib baad u martay laakiin. 7 sanana waad samirtay.
Silic badan.
7 sanana waa samirtaa. Walaa insha Allah wallah.
Haa.
Ilaah baad ku dhaarintii samirtay ka warrama. Yaa maasha Allah dhaha la idinku dhufeeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah.